Cardiovascular system, habdhiska wareegga dhiigga. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa circulatory system, habdhiska wareegga dhiigga. Muxuu yahay habdhiskani? Circulatory system, habdhiska wareegga dhiigu, consists of, waxa uu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Waa qaybta koowaad, waa blood oo dhiigga ah. Qaybta labaadna waa blood vessels, waa xididada dhiigga. Qaybta saddexaadna waa heart oo wadnihii ah. Blood muxuu yahay? Blood, dhiigu, is, wuxuu yahay, a transport liquid, waa dareere wax xambaara ama wax qaada, in oo ku dhex jira the body, jirka ku dhex jira. Components waa qaybaha, of the blood, ee dhiigu uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo dhiigga ay ka koobanta waxaa loo yaqaanaa plasma. Qaybta labaad oo dhiiggana waxaa loo yaqaanaa red blood cells ama RBC. Qaybta saddexaad oo dhiiggana waxaa loo yaqaanaa white blood cells ama loo soo gaabiyo WBC. Qaybta afraad ugu dambeydana waa platelets aa loo yaqaana iyadana. Functions waa shaqooyinka, of, oo ay qabtaan, blood components, qaybaha dhiigga. Shaqooyinka ay qabtaan maxaa ka mid ah? Qaybta ugu horeyda loo yaqaano plasma, shaqadeedu waa transports, waxay xambaartaa ama ay qaadaa carbon dioxide, neefta la yiraahdo, from, waxayna kasoo qaadaa, various body parts, qaybaha kala duwan ee jirka, to, waxayna geysaa, the lungs, samabada. Qaybta ku xigta waa RBC. Shaqadeedu maxay tahay? Carries, waxay qaadaa ama carry, wuxuu qaadaa, oxygen from, wuxuuna kasoo qaadaa, the lungs, samabada, with the help of, ayadoo uu caawinayo, the red pigment, midabeeyaha guduudka ah, called, oo lagu magacaabo hemoglobin lagu magacaabo. Qaybta ku xigta white blood cells ah, ayakuna shaqadoodu waa give us, waxayna siiyaan, immunity, difaac, against, oo ka dhan ah ama lid ku ah, diseases, cudurrada, by making, ayagoo sameynaya, a special chemical, kiimika gaar ah, called, oo loo yaqaano antibodies lagu magacaabo. Platelets, saxanyarayaasha lagu magacaabaa. Shaqadooda iyaku play, waxay ka ciyaaraan, a role, kaalin, in the process, habka, of blood clotting, ee xinjirowga dhiigga, and iyo wound healing, iyo dhaawaca bogsiintiisa ama inuu bogsoodo.